Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada Puntland oo kasii dartay, Turkiga oo ku dhawaaqay howlgal militari oo ku fulin doona waqooyiga dalka Suuriya, iyo wararkii ugu dambeeyey shil gaari oo ka dhacay duleedka galbeed magaalada Kismaayo, saraakiisha amniga oo howlgallo ka dhan ah argagixisada ka bilaabay magaalada Muqdisho, Cagjar oo xog cusub ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ee dowlad deegaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka bisha Julaay 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna duleedka galbeed magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaa ka dhacay shil gaari oo sababay dhaawaca ugu yaraan 20 qof. Gaarigan ayaa waxa uu markaa ka yimaanayay mid ka mid ah qabuuraha magaalada Kismaayo una dhow eerboorka magaaladaasi, kadib markii ay soo aasiyeen meyd laga soo qaaday magaalada uu ku geeriyooday. Gaariga ayaa waxa uu ahaa nooca loo yaqaano afjiir Soomaalida u taqaano, isagoo dhaawaca in ka badan 20 qof ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaar ayaa waxaa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana dhaawacyadaasi lagu dabiibaya isbitaalka, inkastoo sidaa wararka ay nagu soo gaarayaan ay sheegayaan in toddoba qof ay ugu daran tahay dhaawacyada soo gaaray. Shilkan ayaa yimid kadib markii mid ka mid a dhalinyarada Soomaali Baantuuda ee magaalada Kismaayo uu geeriyooday, aaskiisa lagu yimid, iyadoo inta badan dhalinyarada halkaasi ay ku dhaawacmeen kul dhammaantood ay kusoo wada jiidaan hal qoys. Ma aha markii ugu horreysay arrimo noocan oo kale ay ka dhacaan waddada xiriirisa eerboorka magaalada Kismaayo iyo weliba magaalada gudaheeda. Eerboorka ilaa iyo magaalada Kismaayo ayaa inta badan waxay isu jiraan ilaa iyo 8 kilomitir oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Wararka laga helaya Garoowe ayaa sheegaya inay sii laba kaclaysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland, taasoo u dhexaysa madaxtooyada, gaar ahaan kooxda madaxweyne Deni, iyo baarlamaanka maamulkaasi. Eelwarada uu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday kulan u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo laga hadlayay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada ee baarlamaanka. Xiisadda ayaa ka dhalatay mas-uuliyiinta uu madaxweyne Deni u magacaabay maxkamadda sare ee Puntland, taas oo ay ku biyadiideen xildhibaanada, isaguna uu mar labaad soo magacaabay, kadibna lagu sii celiyey golaha oo iyaguna mar kale diiday meelmarintooda. Sida ay ilwareede u sheegeen warbaahinta SBTV, Saciid Deni oo kaashanaya kooxdiisa madaxtooyada qaabilsan ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku doonayo inuu ku dhabar jebiyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada taabacsan, isaga oo ku bilaabay kalfurfuris. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynuhu xalay qaabilay xubnaha baarlamaanka ka soo gala dhinaca Sool, Sanaag iyo Ceen, wuxuuna kala hadlay dejinta xiisadda taagan. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sidii xildhibaanadaas ay qayb ugu noqon lahaayeen xal u helista muranka ka dhashay magacaabista xubnaha garsoorka. Si kastaba, lama oga sida wax noqon doonaan, balse xiisaddan ayaa si weyn u saameysay wadashaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay dagaalka ciidamada Liyu Boolis ay Al-Shabaab kula galeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cagjar ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan duulaankii ay Al-Shabaab ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii ay u tallaabeen Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ragga u dagaalamayay Al-Shabaab ay badi yihiin Etoobiyaan, kuwaas oo loo abaabulay inay qalqalgeliyaan amniga deegaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysiyo laga qaaday maxaabiista laga qabtay Al-Shabaab intii uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafa Cagjar ayaa xusay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay saldhigyo ka samaystaan qaybo ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan buuraha dhinaca Ceelkari iyo Baali, iyo inay ka barbar dagaalamaan jabhadaha ka howlgala gudaha Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday deegaanka degmada Feerfeer oo ku taala xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda guud ay haatan tahay mid degan. Saraakiisha iyo ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo lagu hortegayo dhagarta Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay suuqa Bakaaraha ka dhacayay kulamo ay saraakiishu la yeesheen ganacsatada. Waxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray caqabadaha jira iyo dadaalada ay dowladdu ku doonayso in meel loogu soo wada jeesto Al-Shabaab. Sidoo kale Saraakiishu waxay ku ballan qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dadaali doonaan ilaalinta ammaankooda, har iyo habeenba ay u taagan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa sida hadalka loo dhigay. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa xaqiijiyey maanta oo Arbaca ah inay suurtagal tahay in howlgalka militari dalkiisa uu ku fulinayo waqooyiga Suuriya si looga hortago khatarta amniga halkaas kasoo wajahaysa Turkiga. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga oo la hadlayay telefishinka TRT ayaa yidhi: "Cidna ma weydiisan doono ogolaansho si ciidamadeennu ay howlgallo militari ugu fuliyaan waqooyiga Suuriya. Suuragalna ma ahan inaan sheegno taariikhda ay ciidamadeennu fulinayaan weerarka." Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa dhankiisa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in Turkiga uusan cidna ogolaansho weydiisan doonin wakhtiga uu howlgalka militari ka bilaabaya Suuriya. Tan iyo sanadkii 2016-kii, Turkiga ayaa saddex jeer howlgallo militari ka fuliyey xuduudda uu dhanka koonfureed kala wadaago Suuriya, kuwaas oo uu ku bartilmaamaysanayay kooxaha Kurdiyiinta iyo maleeshiyaadka kale ee hubaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in biyaha webiga Niilka ay iyagu leeyihiin, si cadna ay u buuxin doonaan oo aysan cidna u daba fadhiisanaynin, isagoo u muuqday in uu ka jawaabayo shir jaraa'id oo ay maalin ka hor Qaahira ku wada qabteen madaxda Soomaaliya iyo Masar. Dagaalada colaadeed ee dalkiisa lagu hayo kana furan aaga kala duwan ayuu sheegay inay dalal shisheeye ka dambeeyaan si looga mashquuliyo biyo qabashada, isagoo sheegay in ay guul ka gaareen waxa ay ugu yeeray colaado gacmaha shisheeyuhu soo agaasimeen, balse wuxuu si cad u difaacay damaca Addis Ababa ee buuxinta biyo xireenka. Cadaadis heer caalami ah iyo caqabado badan oo gudaha ah ayaan wajahaynaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Dalalkii cadaadiskan oo kale wajahayay way ku burbureen. Halista aan ka badbaadnay waxay keentay inaan buuxino mashruuca iyo biyo-xireenka Abey. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu ka shaqaynayay Itoobiya midaysan, barwaaqo ah oo magaceeda aan lagu daraynin dalkii faqriga iyo gaajada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, isagoo ku bedelay wasaaradaha qaar si loo dardargeliyo shaqada loo hayo bulshada. Wareegto ka soo baxday madaxweyne Axmed Madoobe ayaa Cabdiraxmaan Cabdi Axmed loogu magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, halka wasiirka gargaarka loo magacaabay Xasan Cumar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood. Ugu dambeyntii, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dilay 85 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday iskahorimaadkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya Isniintii, sida ay sheegtay idaacadda dowladda Itoobiya iyo taliye ka tirsan gobolka, maalmo kadib markii maleeshiyadani ay weeraro naadir ah ku qaadeen deegaankaasi. Dagaalkan ayaa sii kordhinayay dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee uu wajahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku dayaya in uu damiyo kacdoonka ka socda gobolka Oromada, islamarkaana uu dejiyo mucaaradka aan raalli ka ahayn ee ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana uu wadahadallo nabadeed la bilaabo gobolka waqooyi ee Tigree. Telefishinka Itoobiya ITV ayaa sheegay in ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay dileen 85 ka tirsan Al-Shabaab, tiro intaa ka badanna ay ku qabteen degmada Feerfeer oo ku dhow xadka Soomaaliya. Taliyo ka tirsan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo codsaday in aan magaciisa la xigan ayaa sheegay in 85 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Wakaaladda wararka ee Reuters uma suurtagelin inay la xiriirto afhayeen u hadlay Al-Shabaab si ay uga hadlaan arrinkan. Taliyahan ayaa sheegay in ciidamadooda ay dileen guud ahaan 243 ka tirsan Al-Shabaab tan iyo markii kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ay weerareen laba tuulo oo Arbacadii lasoo dhaafay, islamarkaana 22 ka mid ah askartii laga dilay dagaalkan. Mid ka mid ah dadka ku nool Feerfeer ee xuduudda Soomaaliya ayaa sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab dib loogu soo celiyey Soomaaliya intii uu socday dagaalkii ka dhacay Itoobiya Isniintii. Weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ku dhow xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya ayaa ah kuwo naadir ah, sababtoo ah ammaanka Itoobiya oo xoogan. Itoobiya ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo federaal ah oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmadan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.